Majority-gu xagganay joogeen, lafahaygii baan u baqay.
Haddii aan la kafto saaxiibkay Maxamed Casana, in badan baa waxa lagu yidhi suldaan baa magaalada maayarka ah. Markaa Maxamed, haddaad markii dambe aad la qaaatay in malaa suldaan maayarka iyo magaalada, waxaan leeyahay kursigii anigaa kaagaa kacaa, si fiican ugu fadhiiso.
Ilaa baashi runta laga sheegayaa ayuu siri malaalkan ay ka dhowdaho. Ninka idhaa qofka burka ka daaya, xooluba xaggooda u yacaaneen, xaggoodii buu cararay. Anna waxaan is idhi markaa dee yaanay baddu kula degini. Runtiina majority-gu xagganay joogeen, lafahaygii baan u baqay.
Kuwii lahaa suldaan baa magaalada ka maayarana, waxaan leeyahay suldaan magaalada maayarnimadii ka tegiye, bal cid kale ha ka soo cabanina, iyagana cid kalena ha ka soo cabanina.
Kama bedeli karto, maantay ku ekayd. Anigu waxaa laga yaabaa inaan ka dambeeyo waxooga yar, oo laga yaabaa inaan sanadka dhammaysto.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax, runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo maayar Maxamed Case saaxiib baanu ahayn, xisbiga Kulmiye galay oo haddana ka soo baxay oo ololeeyey oo dhabarka isugu jeediyey. Horta marka ninkaasina soo galay baanu saa u kala furano. Maxamed waxaanu kala raacnay labadii waddo ee ninkii labadii saaxiibka ahaa ee Fast and Fury videoga movie-ga la yidhaahdo wada dhigi jiray ee oran jiray "See you again", taasaanu kala noqonay. Marka Maxamed, see you again, insha Allah.
Ninka lahaa Ramaax ilaa minidkii u dambeysay aan joojinu lahaa. Marka waa laga yaabaa inay shaydaanka idin dhex galeen. Isagana waxaan leenahay, sidaa uu sheegaya Jaamac, waa idin dhex gelaynaa, waana dhamaynayna insha Allah. Ma kala maarmayno, nin shaqaynaya weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa intiina.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco midnimo. Runtii hankayga waxaa ka weyn, markii horena aan sheegay, in degmada Burco ay noqoto midnimadeeda la ilaaliyo oo saasaa wada jirka ku jiraa laga shaqeeyo. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Khaalid inuu kursiga ku fadhiisto. Waan ugu hambalyeynaya runtii, waana kula shaqeynaya. Anu ma ihi runtii nin markii horena dhaqaale u socday warwarna ka hayo. Anoo faraxsan baan ka degay, anoo faraxsanna waan soo koray. Insha Allah waxaan jecelahay inaan kugula shaqeeyo abti, laakiin mas-uuliyad baad maanta qaado. Intaa dadku sheegayo wax ka culus mas-uuliyadda ma jirto. Inta saaxiibka ku ahee maanta ku soconaysaa, ama intaasaa ku dhisayso cirka ku geyni, ama intaasaa hoos ku celin doonta insha Allah. Ma doonaya inaan ku dheeraado. Runtii waxaan kaga baxayaa: bulshay adigaa boqoraday, adaa bil igu shakalay, buruudka adaa igu xidhay. Haddaan ahay wiil bil kurul, burshiga adiga igu ladhay, badheedhaha adaa i faray. Waa Hadraawi mahasadiisii. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.